Xukumay oo nabadgelyaha uu ku shaqeeyuu rabaa. Madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu xukumo 5 sano, haddana wuxuu rabaa 5 sano kale inuu xukumo. Bini aadamku 9 bilood buu ku dhashay. Qof walba oo bini aadan 9 bilood buu ku dhashay. Waxa la isku xukumahayo qof qof ka xoog badan ma jira. Dumarka oo Ilaahay mise ka dhigay rag iyo dumarka yaan xoog lagu xukumi karin. Wax xoog lagu xukumi karo oo xoog wax lagu xukumo ma jiraan. Adduunku wuxuu isku xusbaa system iyo nidaam iyo kala dambayn. Mar haddaysan jirin kala dambayn, cid la xukumi karo oo la dhihi karo sidaan aniga raba yeel ma jirto. Statekan hadda 12 sano nabadgelyaa buu ahaa, oo nin walba meeshuu saaka u foofo ama dantuu ka leeyahay uu ka soo dangudanayay, oo cid qabiil isku dilaysana aysan jirin. Maanta waxay taagan tahay qabiil qabiil in laisku laayo. 35 sano, 2, 4 sano ka bacdi in qabiil qabiil laisku raadsado yay taagan tahay. Waad ogtihiin hadda gobollada Shabeellooyinka waxa ka socdo, Hiiraan waxa ka socda, waxyaabahaasoo dhan, dhacdooyinka qabiil baa hadda laisku laynaya. Asbaabtaa waxaa iska leh madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa asbaabtaa iska leh. Cid maanta la qayb qaadanaysa ma jiro. Diyaaraddan inta laga soo saara Xamar meeshaas ruux lagaga dejinaya, waad garan kartaa inuu system iyo nidaam iyo dowladnimo ay meesha ka jirin u jiro. Maalinba in meel lagu duulo oo la dilo oo dadka la isku laayo. Waxaan leeyahay oon qodobkaa kaga bixi, Xasanow, mas-uuliyaddii laguu doortay ee laguu igmaday ee Soomaaliya kuu dooratay kama aadan soo bixine. Bulshada iyo shacabka iyo islaamka, haddaad qof islaam ahoon aaba tahay, dadka islaamkaa tixgeli, islaamnimada tixgeli.